Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waayahay, bal markaana waxaan eegaynaa sagaal cayaartooy oo taajiriin ahaa inta aysan kamaldaariga bilaabin ama kubadda cagta kusoo biirin. Kubadda cagta intaysan kusoo biirin taajiriin ay ahaayeen. Laba weeyaan dadka cayaartooy kubadda cagta xirfadooda ku badbaadiyey, yacni ku badbaadiyey inay hanti wax ku raadsadaan, gurigooda ku badbaadiyey, shiidka ugu baxayaa jira kamaldaari ciyaaristiisa. Kuwana laakiin waxay kubadda cagta bilaabeen iyagoo taajiriin bay bilaabeen, taajiriinnimo ayay ku bilaabeen. Ragga fakriga kubadda cagtu ay badbaadisay xirfadooda waa badan yihiin. Raggaa fakri ka soo bilaaba geedkan, fakri oo ku taajira geedkan. Hadda midkan Luka Modric, xidiga sanadka ugu fiican ee qaaradda Yurub, arijaru ahaan jiray, ciddiisa cid iska faqiiray ahayd oo Ilaahay xaalkooda u baahan. Ninka Sanchez la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray gaari dhaqe, gaariga gawaariduu dhaqi jiray. Weliba Cunay Cali Muusena waa ahaayo, habeenkii hunguur la'aan ma joogi karin. Habeenkay baahi qabatan ciduhu diriska u garaaci jiray, wuxuu dhihi jiray waxa lay siiyo. Markaasay gobol muufa soo sii jireen ama gobol rooti, wixii xaraal soo sii jiray. Sanchez waa ninka maanta ragga ugu mushaaraadka badan, waaba ninka ugu mushaarka badan Ingiriiska weeyaan. Ha, ninkaas ujeeda gaari dhaqo uu ahaa, gurigooda bolol buu ahaa. Kabii ugu horreeyay uu Sanchez ku ciyaaray waxaa looga soo qaaday duqii magaalada looga soo qaaday. Habartiisa waxay tiraa: "Cunuga kaba iisii xataa duqu, maxaan kugu dheefaynaa annaga? Duqii magaalada tahay, madaxaan idin hay, war ma aha, cunuga kaba igu gaday," tiri. Kabiya saasaa loogu gaday ninka. Xataa ninka Sanchez intaa waxa u dheer xitaa wuxuu mataqaanaa, ma aragteen filimada markaad fiirsanayso kuwa Jabaanka intay ciyaaraan oo duulduula, kadibna beesa gacanta loogu shushubo, yacni weelka wareejiya, lacagta loogu shubay, dadka madadaaliya. Asaga wuxuu ahaa nin fantastic. Waa cunuga wuxuu ahaa jiray bibi buu qabaa, bibi meel kasta kuboodu ahaan jiray cunuga. Dadka ma arkin oo samsooyin yacni ka cad alaabaha Jabaanka camal dheele, boodbooda ee kala footada dheela u ahaa. Kadibna dadka uu lacagsa uu kusii jireen. Ragga kubadda cagta badbaadisi waayaan, yacni dadka maqaarka lacag ku hela waa ninkan. Liiska waa la badan yahay. Cristiano Ronaldo kale, hooyadii asna waxay u tuuri gaartay beri beryada ka mid a, waxay tiri: "Cunugan anigu cunug Ronaldan hadda Ronaldaysan tihiin." Beriga wuu yidhi habartii waa iska soo xaaqi gaartay, ilaa haddaas habartiisa isku kacsan yihiin. Habartey anima isoo xaaqi rabtus yidhahdaa mar walbaba. Ronaldan hadda u jeeda Cristiano, maalin maalmaha ka mid a hooyadii way xaaqi gaartay, wax kale uma xaaqi gaarin oo waxay tiri aabbihii wuxuu ahaa nin alkulista, yacni qamri cab buu ahaa, wax ma laga sugaayo, asaaba u baahanba in oo mataqaanaa wax la siiyaba. Habarta waxay tiri: "Cunugaan uma dhali karay," tiri, "waa iska soo xaaqaya." Dhakhtarkiyaa ka celi, wuxuu yidhi: "Hadha cunuga haaska waxayn, yacni faqri dartii, yacni maxaa cunugaan lagu korinaa, caanihiis inteen ugu keenaa," ay ku tiri, "dhuuntaan wax la maryaa la rabaahe ee seen yeelaa." Ronaldaha maanta wax kalaynayo dhakhtarkaa ka gaaray mooyaane, Ilaahay usoo diray mooyaane, cunugaas magaalka maba imaan lahayn adduunka maanta, waaba la iska soo xaaqi lahaaba. Dhakhtarkaa yidhi: "War sida u dhaan, cunugaada iska dhaaf, wax waa la heli doonaaye." Sidii ku dhashay. Sanad dhexdaas markuu Ronaldo Ballon d'Or ku qaadanayay buu soo hooyadii meesha wuxuu ka yidhi: "Hooyay, waa ka anuuna maanta wax kalan kaa dhigay, cirkaasaan ku geeyey habarteeyey oo aan mataqaanaa cimaamad kutuur kaa dhigay oo beesada waa ka iska daldalanaysa maanta ku agtaallo, shan jeerna aan qaaday xidiga adduunka ugu fiican, sharaftaas baan ku keenay hooyoy." Laakiin waxaad isku dayda hooyo yidhahda ka hor aniga turta yaa turtaad keentay wiilkay cimaamad yaa ugu yaraa xataa ii cimaamada ay tiri, wiilkay iga raali noqo, way dhacday midda tahay. Ronaldaas oo kale xitaa waa dadkii shiidka hayay ee intii la dhalinaaba asal iska tuurrew. Kubadda cagtu marka waxay leedahay rag ayagoo taajirnimo soo galayba kamaldaariga, waxba lacag ugu baaneen, beeso oo iska ciyaar ciyaarayo, yaa iska faakihaysay iskaga soo galeen baashaal. Dadna waxay usoo galeen dhibkaasay usoo mareen kamaldaariga. Waa la badan yahay dadka fakriga kamaldaariga ku badbaadiyey, inta kuma yaalan, waa badan yihiin, waa badan yihiin hadda. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa sagaal nin kubadda cagta waxay soo galeen iyagoo taajiriin ah, familkooda ay badan noolayaal yihiin, lacag waxay ugu baahnaayeen ma jirin, baashaalle loo yimaaday. Yaa ka mid mataqaanaa? Lamber 1, goolhayaha Tottenham Hugo Lloris, taajirnimaa lagu soo galay kamaldaari. Ninkaas ujeeda goosha ku jiro, bees wuxuu ugu baahan yahay malaha. Maalintuu kamaldaari bilaabaa lagu yiri ninka kan ciddiisu waxay ahayd cid iska qoyanay ahayd. Ninka hadda 31 jirka ah Hugo wuxuu ahaa nin beesalow ahaa markuu ciyaaraha bilaabayo. Wuxuu kasoo isaga wuxuu ku dhashay Nice buu ku dhashay oo familkiisa waxay ahaayeen niman maalgashi ku sameeyey shirkado badan. Hooyadii xataa waxay ahayd Maria, waxay ahayd abukaatay ahayd, lawyer bay ahayd hooyadiiyo beesada dhinac kastay kasoo gelaysa ciddaa. Markuu wiilkan uu yaraayo noqonaya nin sporti noqonayay, cid taajirnimo kusoo galay kamaldaari ninkaaye. Nin ma ahan sida ragga qaar ee Ronaldo iyo Sanchez oo kale ma ahane. Kamaldaariga maanta xirfadooda ay badbaadisay ma ahan oo lacag ku helay ma aha.
Ninka la yidhaahdo Patrick Pickford ayaa isna ka mid a. Pickford ma taqaanin? Pickford waa wiil yaro mid kamid hadda ciyaartooga Ingiriiska ka ciyaara weeyaano. Waa wiil da' yar oo Chelsea usoo ciyaari jiro, hadda Leeds buu ka mid yahay. Pickfordka kan asana isagoo taajirnimo ayuu ciyaaraha soo galayoo maanta asagoo taajir buu ciyaaraha yimaado, lacag kama dhaxlayo, maqaar wuxuu ku shaqaystaa ama kamaldaari. Ninka saddexaad waxa weeyaa Mario Götze. Götze waa taqaana, waa ninkii ka dhaliyey finalkii Argentine goolka guusha ka dhaliyey. Ya ninka aad u jeeda Götze, ninka Mario Götze waxa uu ahaa nin familkiisa ay u haysteen berigii uu Götze bilaabayay inuu ciyaaro. Familkiisa weliba aabihii iyo familkiisu waxay ahaayeen niman teknolojiyada aad khatar ugu ahoo ku shaqaysta, welibana hanti fiican haysta. Ya wiilkan hadda Borussia u ciyaaray, 26 jirka ah, wuxuu soo galay kamaldaariga isagoo wax haystuu soo galayo. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira nin lagu magacaabo Andrea Pirlo, ninka rigoorada ku dhedheelay hadda baryahan Georgina rigoorada ku dhedheelay ma aho. Pirlo ninka ibulisoonada ku baashaalay ku raaxaystay. Andrea legend weyn oo Talyaani, Serie A, Milan iyo Juve, min MLS ka soo ciyaaray, min xulka Talyaaniga la qaaday koob adduun. Andrea Pirlo wuxuu beesa ugu baahan weligiis. Andrea Pirlo mishaar halay kordhiy iyo lacag halaygu daro ma ugu imaanin kooxiisa Milan, Juventus. Lacag halaygu dara iyo mishaarka halay kordhiy waxaas ma jirin. Pirlo asoo taajiru kamaldaariga soo galay, asoo taajir ayay kamaldaarigu soo galayoo legendga kana aabihiis Brescia ayaa shirkad weyn lagu lahaa 1982-dii, shirkad weyna lakala lahaa oo kala kacsan baa la lahaa. Ninkan maanta al'aan uu duqoobay weligiis lagama hayo mishaaraan rabaa iyo ha laygu dara iyo beesaan rabaa iyo Madridaa soo dalbatay. Ninkan waa la iska diiday. Real Madridaa soo dalbatay markuu Milan joogay, waa la iska diiday. Haye, Pirlo wuxuu ahaa dadka iyagoo lacag leh kamaldaariga bilaabay ee iyagoo markay kamaldaariga ciyaareen aan lacag heli, yacni dadka la dhahaya ma ahan berigii intaysan kamaldaariga hays bilaabin, yacni lacag la'aana haysi, ayagoo lacagay haysteen dadka haddaan ku tirinayo. Liiska iyana waxaa ku jira Gianluca Vialli, reer Chelsea waxaa yaqaana, reer Chelsea yaqaana, reer Juventus yaqaana, Sampdoria baa yaqaana. Waa raggii uu soo ciyaaray Gianluca Vialli. Weliba ragga odayaasha yaqaano Gianluca Vialli oo kale waa nin qatar ah oo dhaqaalo fiican lahaa. Legendiga kan ayaa ciddiisu waxay ahaayeen cid badar noole ah, cid badar nooley ahaayeenoo. Weli waxaa ku jira liiskan Willy Hughes oo haddaba Ingiriiska ka ciyaara. Willy Hughes hadda waxa wiilkan joogaa Watford buu joogaa hadda, afarta sare ka mid a, yani wadabadiy ka mid a Watford ninka u cayaara Willy Hughesna wuxuu ka mid ah ragga hantida ku soo galay iyagoo hanti leh ciyaaraha kubadda cagta. Liiska ninka toddobaad waxa uu yahay Van Persie ama Robin van Gool. Manchester baa loo ciyaaray, Arsenal baa loo soo ciyaaray, Feyenoord baa loo soo ciyaaray. Ninkan aad ujeedo ee reer Dutch yaa aabihiis iyo ciddiisuba waxay ahaayeen dad dahabkaba iyo agtooda buluketi ka yahay, yacni wax yar ka yahay dahabka iyo dhaymanka waa iska agyayaalay ciddooda. Wuxuu ahaa nin aad u lacag hanti badan uu ahaa berigii dambe, hadda Holanda ku noqday ninka kan Van Goole, laakiin ninkan waayihiisa Manchester Arsenal ku qaatay Premier League ayaa ahaa dadka hantida lahaaba berigii in ciyaaraha kusoo biirinba. Oliver Bierhoff baa ka mid ah hooyo. Oliver Bierhoff waa nin la yaqaano AC Milan hadda kor usoo ciyaaray xirfadiisa. Ninka Bierhoff isaguna isagoo hantida u ciyaaraha kusoo biiray. Ninka sagaalaad ee liiskan waxa weeyaan Master Gerard Piqué, madaxweynaha mustaqbalka Barcelona, ninka raba inuu mustaqbalka madaxweyne u noqdo Barcelona. Piqué hadda wuxuu qabaa gabadha caanka ah heesaha Shakira la qabaa, kadib markii koobkii adduunka 2010-kii ay isugu tageen rag wada qurux badan isugu tageen, wiilka dheer ee ka dhex jeclaatay Ronaldo iyo meelaha ay marjiga taagtaagayeen iyo Messina meeluhu gaagaabeeyaayo uu gaaba yahay. Markaasaa waxaa meesha soo dhex maray iyadoo mataqaanaa waka waka ku haysa meesha ka qaadaysa heesta Shakira, heesta koob adduunka qaadaysa oo meelaha waxaa ku haysa ayaa wiilkani dheer la kulantay oo Piqué hadaladii ugu hor ya meesha kula sheekaystay oo gabadhii forfait kaga qaatay raggii koob adduunka ka qayb galay. Kabtas waa idinka weyn tahay kabta Piqué. Piqué hadda ciyaaruhu bilaabay asoo taajiruu bilaabay, yacni dadka lacag lahaa weeyaan intaysa kamaldaari kusoo birin weeyaan. Ninka Piqué ma lagu ordi karo, nin Shakira ku hor ordaya. Allah, kabtaas waa kaa weyn tahay. Shakira nin buluketi ka dhigayo, Shakirada kuma tala heesaha marka la fiiriyo waa ragga wax kalada ka cimaamadaha ragga lagu tuuray weeyaan, gabdhuhu laga yaabayba. Marka ninkii Shakira mataqaanaa yaa hadda ilmay u haystaa Shakira. Marka ninkaas Piqué oo madaxweynaha mustaqbalka Barcelona weeyaano, hadda isagu waa shaqeeya oo ciyaaraha ka shaqaystaayo, hadda maalin wedaa shirkad kale furtay oo yaa haddana Shakira soo shaqeeya, isagu inta ka shaqeynaya ilmihii waa ka hadda maanta ilmo leeyahay. Marka sagaalkaas nin ee aad maanta maqasheen uu Pirlo ku jiro ee uu ku jiro Gerard Piqué waa sagaalka nin ee kubadda cagta bilaabay iyagoo hanti leh oo taajiriina. Ma ahan ragga kubadda cagta wax ku raadiya ma aha. Piqué baana ka mid a sagaalkaasoo Shakireeya